Guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka oo Somali Cable Muqdisho uga soo warama.
Kulankan ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku yeesheen guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ugu horeeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ahaa mid lasaga xog wareysanayay xaaladda amni ee dalka. Markii uu shirka soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta u waramay guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya Mudane Xuseen Carab Ciise.
Shirkii aan la galaynay xog wareysiga iyo korjoogteynta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo maalintii labaad galay, maadaama laba shir baa isku dhex jiray. Mid wuxuu ahaa kii dastuuriga ahaa waajibaadkaygii, midna wuxuu ahaa runtii shaqadii baarlamaanku noo diray ee ahayd xog saxa inaan raadino oo rasmiya xaaladda dalka ku sugan yahay amni, tayada ciidamadeenna iyo waxyaabo badan, su'aalo badan oo noocaasa. Runtii waqti badan kadib waxaa nooga soo baxay fikir cad oo runtii aanu idinla wadaagi doono mar dhow insha Allah, markaanu annaka iyo guddiga arrimaha gudaha iyo amnigu isu tagno, oon marka golaha shacabka la wadaagi doono iyo golahaasoo shacabka matala. Isla markaana halkan imika waxaanu saarnay guddi kale oo hoosaad oo dabagal ku sameeya wasaaraddii taliska oo halkan laga magacaabay, kaasoo runtii dalka oo dhan kusoo wareegi doona xerooyinka, tirakoobka hubka iyo rasaasta, saanad saadka, meel kasta runtii dabagal ku samayn doona insha Allah. Kaasina waa garab soconaya, laakiin imika tan information halkan nooga soo ifbaxay, annakoo la shaqaynayna guddiga kale ay saamayso, waxaanu soo saari doonaa insha Allah saan ballan qaadnay report ama qoraal waafiya runtii.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Amar Dambe ayaa soo dhoweeyey isla xisaabtanka, waxa uuna u mahadceliyey guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya.
Sidoo kale guddiga difaaca waxaan ka dhagaysanay fikirkooda oo ku aadan sidii loo dhisi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloon go'aansanay in guddiga difaaca ee baarlamaanka uu soo saaro, sidoo kale uu la shaqeyn doono, kala shaqeyn doono sidii loo horumarin lahaa ama aan ugu wada shaqeyn lahayn sidii dalkani ku gaari lahaa nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash. Sidoo kale loo dhisi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd ciidanka cirka iyo ciidanka badda iyo ciidanka dhulka, dhammaantooda sidii lagu dhisi lahaa iyo qeybahooda kala duwan. Waxaan rajaynayaa waqtiga dhow in annaga iyo guddigaba aan booqan doono qeybaha iyo talisyada qeybaha ay ka joogaan dalka gudihiisa insha Allahu, ama ha noqoto maamul goboleedyada, qeybaha sektarada maamul goboleedyada, ha noqoto gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa annagoo wadajir ah oo gacmaha is haysano inaan guulaysano. Guuli, barwaaqi, bashbash ayaan shacabka Soomaaliyeed u rajaynaynaa meel walba dunida ay ka joogaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in sidan oo kale xisaabtankan oo kale in wax la isweydiiyo, taas waxay ku tusinaysaa in dowladnimadii ay soo laabatay, in horumar aan ka gaarnay dhanka siyaasadda iyo isla xisaabtanka. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa guddiga difaaca ee golaha shacabka.
Guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa qorsheynaya in ay soo indha-indheeyaan oo ay soo kormeeraan xeebaha iyo xerooyinka waaweyn ee ay Soomaaliya kaga sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.